Waa mar kale ay barnaamijkeenii nala wadaag qisadaada. Maanta maxaa la kulmi doonaa? We don't know. Qosol, sheeko iyo qiso caadiya oo dhacday. Ma naqaan dadku wax nooga sheekeyn doonaan, laakiin waa arkaynaa asxaabay. WhatsAppkeena naga soo waa, adigana wuxuu saaran yahay Facebook pagekeena. Hadduu Ilaahay idin meeshaas booqo Facebookana, hadduusan like kuu saarnayn, like soo saar. Waa kaasaa oo arkaynaa asxaabteena toos ah barnaamijkeena u gelaynaa. Taleefankeena dartaan buu dhacayaa, waana 5 daqiiqo soconaya. Waa arkaynaa inta qof aan la kulanno iyo inta qof oo qisadooda nala wadaagta. Alxamdulilah walaal, 100% waa fiican nahay. Soo dhawow mar kale. Ay qisada nala wadaagaysid waa inoo bilaabi kartaa.
Maasha Allah. Waxaan ku suganay Muqdisho.
Si fiican.
Qisada la wadaagaya waxay tahay wiil waa wax isla soconaa muddo badan. Maxay ahayd tooy, wiilka waa reer Xamar laakiin Boosasuu ka shaqeeyaa.
Si fiican.
Ani isaga intaas naqaano, Boosasuu degan yahay ka shaqeeyaa. Waxaa dhacda waxaa is barnay 2016-kii, waxaa isku baranay Facebooka. Waa fahmi kartaa laba qof oo dhalinyaro is bartay. Waa iska helayaan dee. Ani isagoo isku qanacnay muddo badan oo sheekaysan jirnay. Sanad annagoo is aragba kolkooda sheekaysanaynay. Mar hataa aadna iskugu qanacsan. Kadib waxaa dhacday, waxaa ii soo baxday jaanis ah gabadh aan famil nahay baa waxaa soo aroostay wiil Boosaaso degan. Arooska waa raacay, waa jaaniska u horeeyey aan isku aragnay ani isaga.
Marka adigana Muqdisho ku noolaa, isagana Boosaaso ku noolaa?
Mama, isa aniga Hargeysa, reer Hargeysa anahay, Hargeysaan deganaa marka. Hadda Muqdisho waxaan joogaa 2 weekba, laakiin markaas aniga reer Hargeysaan ahay, Hargeysaan joogay. Boosaasaan tegay, inankii waas aragnay anagoona sanad is arag baas aragnay. Jacaylkii iyo xiriirkii wuu sii xoogeystay. Aniga sanadii bar halkii baan sii joogay, happy baan isku ahayn. Maxay ahayd toy, mar walba waxay iga codsan jireen ani isaga is aroosano.
Oo guur dhigataa.
Anigana waba qofaan jecel lahay buu ahaayo, maba diidanay, waa ku faraxsanaa. Wax dhacday markaan heshiino arooskayga isku dhaco, waxuun baa qaldamayay, amba familkiisa amba familkayga, amba qof baa xanuunsanaya, amba qof baa dhimanaya, amba aroos kale la dhigayay. Adu wuxuun baa sii noqonay saasuu kaayagana oo dib baan u dhigi jirnay. Xagga Allay ka qornaydee. Waxaa jirta hal wiil oo saaxiib xoog iskugu dhow isaga yihiin, wuu i baray. Wiilkaas waa isla hadalnaa. Ee caadi way isalaama, dumaashi dumaashi baan isdhahna. Adiga sanadii bar waxaan joogay meeshii Bosaas ahayd, waan ka imiday, waxaan kusoo laabtay Hargeysadeydii iyo Boorama, labadaba waan deganaa. Marka reer Boorama iyo reer Hargeysa labadaba waan ahay. Halkii baan kusoo laabtay wadankayga ahayd. Qorshaha usoo baxnayna waxay ahayd inuu isagana iga soo daba baxo uu reerka iga soo doonto.
Si fiican oo arrintiina si fiican meel fiican ay idiin maraysay, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waxaa dhacday markaa sidii baan ku yimiday meeshaydii. Allahu naxariistay, 2018-kii markay ahayd baan imiday. Aabahayba markaasi keliisa u dhintay.
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto.
Hawshii saasay nooga baaqatay. Kadib hawshii saasay nooga baaqatay. Marka waxaa kasii helay in booska aabba inuu ii galay farxad badan iyo jacayl badan. Inta awalba farxad badan uu siin jiray. Qofka keliya saaxiib kale aan la ahay, saaxiib kale maan lahay oo aniga dadka hablaha la saaxiiba maanan ahayn. Garab buu iisii noqday. Kadib markuu aabahay dhintayna wuxuu noqday qofka keliya aan ku tiirsado. Marka xiriir iyo jacayl laga soo tago, familna ii matala buu ahaa. Waxaa dhacday 18-kii meelaha dabiiqadiis markay ahayd baana soo waxa dhacday wiil ay isaga saaxiib yihiin in uu ii sheego arrin aanan isaga horta marnaba aanan ka filaynin. Uu igu idhaahdo ninkan reer buu leeyahay Hibooy, oo nin xaas leh, uuna kaa qaban jiray, una sheeg baan ku uri in badan oo weli muuse kuu sheegin.
Yarkii intaasaa xiriireyseen oo xiriirka idinka dhexeeyey oo farxad iyo wax kasta aa ka heshay.
Aniga waxa Aad iyo aad. Aniga waa dareemi karta qof moraalkiisa waa aniga u qaadan waa horta maanan aaminin oo waxaan siri qof mar labada qof aad isku jecel yihiin way iska dhib badan yihiin oo waxaa laga yaabaa inuu cadow iyo xaas u yeesho. Marka ha aaminin Hibo ilaa isaga afkiisa ka maqasho. Ninkii maanan aaminin.
Si fiican.
Isagaa markaa wacay, waa la hadlay, waxaan ku yidhi Axmedow, arrinkaa baa jiray ayaan maqlay, maxaa ka jira?
Wuxuu igu yidhi, wixii wado maxaad u rumaysanaysaa? Waxa ma jira. Waxaan ku uri, way jiraane, laba mid soo gal. Wiilow, inaa ii sheegtid wixii jira, ani adiga xumaanaa kala qarsan jirine, inaad wixii jira ii sheegtid iyo in maxay ahayd daad aniga saas igu weydid. Markaas waxaa kaga adkaan jiray markaad telefoonada ka xidho waayo meelo kale iga soo wici jiray, familka waxaas iga soo raadin jiray. Waxa aan uga baahanahay amba waxa aan ka doonay markaa waan ka heli jiray. Sababtaa ma ogolaan jirin in aniga isaga kala maqnaano, moogta. Isagii baan sameeyey, telefoonka waan ka xidhay. Gabadha walaalnahay buu iga soo wacay, wuxuu dhiibaayaan igu dhiib. Waa la hadlay, wuxuu igu dhiibo khadka soo gal, anaa wuxuu ku sheegaya. Waaya, ii sheegay, wuxuu yiri waa sax, way jirtaa arrinkaas, waana leeyahay xaas, maxay ahayd toy, adiga hortaa ayaanan qabay, wax gadaashaada yimid maaha. Dadu waxaana malaysan karin marahantaasoo adigoo jecle kaama maarmo. Sababtan kaaga qarinayna waxay ahayd haddaan runta kuu sheego inaan adiga ku waayo, adigo xataa qof maseer badan, haddaan runta kuu sheego inaan ku waayan ka baqay. Imikana marba waan ku arkay, marka runta ogaatid ma garan karo waxaad samayn doontide. Waxla waxaa sameeyay tiraahdid baan hibo sameynaya. Haddaad tirahdid xaaskaaga fur, waan ku qancaa. Haddaad maxay waxallo wax adiga codsato waan sameynaya. Aniga habeena kaa maarmo, maalina kaa maarmo. Ana horta waxaan galay xaalad kale oo waan aamini waayey, laakiin markii dambe wallahi bila xaalad adag baan galay, waa xanuustay, xitaa muddo badan baan iska xanuusnaa. Laakiin markii dambe waxaan ku uri aniga gabar sideeda ah oo reerkeeda iyo ninkeeda wixeeda u degan yihiin, dundundumiyo gurigaas booskeeda soo geli maayo. Naagtaada waa qabi kartaa, ilmahaaga gurigaagana sii hayso, noloshaada saa ku sii wado. Anigana khalaas, saas bad igu iloobaysa. Ani adiga lagama yaabo inaan mar dambe isku soo laabano, amba ado intaasoo dhan intaasoo sano been ii sheegay, ilmahaagii naagtaadii qariyey, aniguna inaan haye kuudha. Saas baan ku daayay. Asaga ima daayo, meel walba iga soo xiriiriyaa, mar walba isoo raadiyaa, xaaladeedu waristaa. Wuxuu igu yidhahdaa xataa hadaanad xiriirkii wixii diiday iyo kale oo walba asxaab nimadaad inaan asxaab kula ahaado, inasaa kaaga warhayn jireen, waa waalid iyo walaal ku ahaa aan kaaga warhayo. Waxaan ku uri damarba xiriirkaa waayay, intaasna kuma ogolaanayo. Waa iska baloogi jiray, wuu isoo raadin jiray. Waxa dhacday adiga ninkaas ima daayo, mar walba isoo raadiya. Waxayna u badan tahay isoo raadiya marka aniga dhib aan ku jiro amba buuqsanahay, buu hawlsi iga tahay. Markaas ma aqaan wuxuu soo sheego, uu isoo qaraacay, wuxuu leeyahay maxaa ku siiya, ma xanuunsan tahay, dhib baa ku haysta. Aduu waxay sidii ahaataba muddo dhow waa kasoo baxay Hargeysa, waxaan imiday Muqdisho. Wuxuu ii sheegay markaa mar hore sheegada ima sheegin, laakiin mar hore Hargeysa joogo ii sheegay inay xaaskiisii kala tegeen. Aniga laakiin sababtaan ku melihi shaqo. Waxaan ku uri maanaa sabab kale baan ku uri, waxaan adiga darteed maad ku kala tagteen? Wuxuu uri maya, iyada ay xumaysay, saasaa ku kala tagnay. Hadda markaa wuxuu igu dhahdaa, hibooy, samirkaagi dartii waan kuu soo laabtay, maxay sidan adiga dartaan farxad manan helin, adoo dareemaysaa nin calaacalaya. Aniga hadda waxay iskugu kii jirta markaa laba mid. Hadda waqti xaadirkanaan taaganay ma ka maarmi, oo sidii horena uma ihi, laakiin xoogaa waa iska jecjeclahay. Marka waxaa iskugu kii jirtaa laba mid aan rabaa inaad ii maxaydan aad iga caawisan idinka. Labadaa midba waxay tahay, qofkaas ma ku kalsoonaan karaa dib oo haddana guur iyo waxba iga dalbanaya noloshiisa, ma ku kalsoonaan karaa, mise qofkan intaasoo dhan beenta ii sheegay saas baan ku dhaafaa?